Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku bilaabo tacsi aan u dirayo shalay geesiyadeennii ee dhibaatadu ku dhacday, ee nimankii fulayada ahaa ee mid ka mid ihii uu isku dhex qarxiyey, ee deedna ay culaysku ka soo gaaray qeyb ka mida ama qaar ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii gudanayay oo shaqadoodii haystay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado, waa fulaynimo aan horey uga soo barannay nimankaas ee dhibka badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyaga intii ay ka dhinteen, ay ka baxeen ee ahalka ahayd, xaasaskoodii, waalidkood, ciyaalkoodii iyo qaraabadood iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiinayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyaddan halkan fadhida. Dabcan jaaliyaddu way weyn tahay, sambal baa meesha fadhiya, odayaashii iyo dadkii madaxda ahaa ayaa halkan u fadhiya. Dhammaantiin jaaliyadda reer Tanzania runtii waxaad tihiin jaaliyad kudayasho mudan, jaaliyadaha farakutiriska ah ee markii ay disturbi garowday dowladnimadeennii iyo wixii dee dowladnimada laga filan jiray oo dhani ay dhammaadeen, ayaku is abaabulay oo dadaalay oo gacantooda kaga qayb qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya weeye jaaliyadda Tanzania. Runtii inay jaaliyaddu ay safaarad dhisto, inay baabuurtii safaaraddaas ay gaddo, inay mar walba ay la daba taagnaato xoolo iyo dhaqaalo, inay dadka Soomaaliyeed ee halkan ugu yimaada ee duruufaysan ay tawaliyaan, inay inta xiran ay ka warqabaan, inta xanuunsan ka warqabaan. Arrin fudud ma aha, waa tawfiiq Ilaahay oo sabab uu uga dhigay dad wa wanaagsan. Hadduu Ilaahay dunya ku siinayo, dadkeedu ku siiyaa. Marka taladu waxay ka timaadaa dad wanaagsan ay ka timaadaa. Marka dadkaas wanaagsan ee qiimaha leh, ee karaamada leh, ee isku duuban, ee walaalaha ah, ee ku sifaysan aayadihii sheekheenu inoo akhrinayey, dadkaas dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idinka mahad celinaynaa hawshaas. Waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaad ku guulaysataan in aad qeybtiinna ka qaadataan soo celinta karaamadii iyo sharaftii uu dalkeenna iyo dadkeennu ay lahaayeen. Intaas kadib waxaa nimid xilli uu dalkeenna ka socotay muddo 2 sano ah khilaaf siyaasadeed oo aad u weyn oo aad u dhib badan. Waxaa kaloo ka socotay intaas abaar aad u daran oo dalka dhibaato aad u weyn gaadhsiisay, oo la yidhaahdo ilaa 9 milyan oo xoolaa ayaa ku dhimatay, 7.5 milyan oo dad Soomaaliyana waxay ku jireen halis bay ugu jireen qaar badani inay dhintaan. Xaaladdu ayadoo sidaas tahay oo 4 season saad ogtihiin oo ay ahayd roob inuu doo sidii caadigeed arki jirna waxba diin oo abaara lagu baaba'ay ayaan meesha nimid. Siyaasaddii lagu mashquulsanaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isku haysteen, een isku wada haysanay, waxay keentay inay waxaasoo dhan halmaansiiso. Deedna markii sheekadu dhammaatay waxaan u nimid runtii ayada oo dhibaato aad u weyn dalku ay ka jiraan, iyada oo hay-adihii caalamka iyo dowladihii wax bixin jiray xataa cid lala hadlo la garan layahay, oo dee dowladdii aad ogtihiin termigeedu inuu dhammaaday oy soo jiitantay. Marka xukuumad take care ah oo aan sharciyad weyn lahayn ay meesha joogto, in lala shaqeeyo oo lala tacaamulona aan diyaar loo ahayn. Marka wax lala shaqeeyo Oo dadka Soomaaliyeed lagula gurmado ayadana runtii waa la lahaa. Waxaan u nimid marka ayadoo laleeyahay dadka nolol ma taallo, waa in famine lagu dhawaaqo, la yidhahdo macaluul baa adduunka ka jirtay. Dhammaan UN agencies adduunka wax bixin jiray oo dhani ay Xamar imaadeen, qaybahoodii emergency-ga ahaa kiishash waaweyn ay soo tosheen. Laleeyahay marka caalamka waa in la yidhahdo dadkan way dhimanayaan, waa in famine lagu dhawaaqaa. Markii lagu dhawaaqana hadda waa taqaanaan, waxaa ka ratibaya in developmentiga o dhan istaago, in waxa socdoo dhan la istaajiyo, emergency loo leexiyo, waddanka emergency la geliyo. Arrintaas oo runtii wixii dee aan soo biyabiyabaynay 20kii sane ugu dambeysay dowladnimada ahayd halis ku ahayd. Marka culayskaas runtii waa yimid. Si kooban markii aan nimid waxaan isku daynay marka inaan hawshaas ka howlgalno. Muddo dheer nagamay sii qaadan inaan abaabul samayno, hay-adihii ka shaqayn lahaa ee qaranka isku aadino, sharciyeyno, golo wasiiro marino, shaqadooda ay bilaabaan, inaan adduunkii fahmno oon la fadhiisanno oo aan u sheegno in ay hay-adahaas la shaqeeyaan. Waqti dheer naguma qaadan, laakiin waxaa muddo socotay famine baa lagu dhawaaqaya ayaa ku dhawaaqina. Dadkanaga waa la badbaadin karaa ayada oo aan macluul lagu dhawaaqin, ayadoon developmentiga la istaajin, ayagoon dibidhiska la istaajin, ayada oon emergency dalka la gelin ayaa dadka la badbaadin karaa. Marka runtii arrintaas dagaal adag baan ka gallay, waana ku guuleysanay 100% in dadkiina la badbaadiyo oo mucaawino la gaarsiiyo oo meelihii ugu darnaa runtii Ilaahay kaga badbaadiyo mucaawinadaas, faminkiina aan lagu dhawaaqin. Si diblomaasiyadeed oo degan oo saaxiibtinimo leh ayaan runtii adduunyada ayaan ugala shaqeynay, iyaguna ay noogala shaqeeyeen. Aad iyo aad bay arrintaas runtii guul u ahayd. Waxaa kaloo noo soo baxday waddan amnigiis faraha ka baxay oo laisdhex oo isdhex harsanayso. Baashu markay isdhex harsarto waa markay ugu daran tahay. Marka la isku darmado oo wixii o dhan isdhex fadhiyaan oo dee aan la kala safnayn oo aan laysba aqoonin kan kugu xigaay muxuu yahay, kan kula shaqaynaya muxuu yahay, oo wax walba lacag laga qaado, wax kasta ayba baad laga qaato oo ay ka qaataan Al-Shabaab, wax kastaba baad. Haddaadan baaddaas bixinin, ama dowlad ahaw ama shacab ahaw, ma shaqaysan kartid, ma noolaan kartid, ma dhaqaaqi kartid. Ayaa runtii nimid oo wax la isku halayn karaba uusan jirinba. Waxaa kaloo noo soo baxday waddankan inaan waxbaba laga qaban karin, development in laga qaban karin. Waxaa nimid iyada oo examka secondaryga iyo aidadka iyo shahaadada examka ah ee gobollada la geyn jiray, intii Xamar lagu daabaco la ilaalin jiray, deedna gobollada la geynayo ay diideen oo dheheen lama keeni karo. Xataa exam waraaqo kartoon waraaqo ku jiraan xataa lama keeni karo, wax soo qaadi kara ma leh. Dadka abaaraysan jidka lama marin karo, ma dhaqaaqi karo waxani haddii uusan intaas oo kun oo baabuurku uusan dhiibin, ma dhaqaaqayo. Waxaan u nimid ayada oo siaad og tihiin dowlado isku dayay inay Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinaca infrastructureska oo jidad, dowladda Qatar oo kale ay bilowday inay dhahdo Jawhar iyo Xamar baan dhisaynaa, Afgooye iyo Xamar baan dhisaynaa. Muddo kooban oo intaa lagu dhisi lahaa waxay qaadatay in la dhisi waayo. Marka waxaan ka fakernay, war seen la yeelaa, waxaan seen yeelnaa security-ga dalkan, maxaa laga qaban karaa? Waxaa noo soo baxday without security inaan dalkan one step forward inaan loo qaadi karin, hal xaba inaan la qaban karin. Marka see loola dagaalamaa dalkan? Xorriyaddiisa Soomaali baa samaysatay, dhalinyaro yaryar ayaa iska galay, waa wadeen, odayaal hore waa soo dagaalameen, shacabka Soomaaliyeed bay ka timid, dowlad bay dhisteen, shacabka Soomaaliyeed baa dumiyey. Haddana warlords baa soo kacay, shacabka Soomaaliyeed baa iska saaray, hilfaha u qaaday. Haddii aan rabno kuwan Inaan si dhahnana shacabkaasi iska dhigi kara. Shacabkaan aadnay marka annagu dumarkaan u yeernay, dhallinyaradaan u yeernay, odayaashaan u yeernay, businesskaan u yeernay. Waxaan dhahnay dagaalkan hala galo. Runtii meelihii aan u aragnay inuu dagaalku ka bilowdo ee ugu horreeyey waxay ahaayeen Hiiraan, gobolka Hiiraan. Dadka shacabka reer Hiiraan waan salaamayaa, shacab geesiyaal ah oo micno leh oo runtii tusay Soomaaliya markii ugu horreysay in Al-Shabaab laga adkaan karo si dhib yar, weliba dhowr beri 150 kilomitr ka badan looga eri karo, looga burin karo ayaa kaa tusay. Ayagaana runtii iyagoo oo ay horboodayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ayaa ku guuleystay runtii inay tusaan dadka Soomaaliyeed in lala dagaalami karo. Arrintaas way socotay, waa laga guuleystay, dhibaato badan baa nimankaas la gaarsiiyey. Facekaas runtii si weyn ayaa looga adkaaday. Waad ogtihiin in meelihii ugu badnaa gobolladaas, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug labadaba, inay hadda kaga sii harsan yihiin markaa dhinaca bariga la eego qaybo kooban inay kaga sii harsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha soo socda in ayadana qaybahaas laga nadiifinayo, oo haddeertaan waa u diyaar garownay waana u diyaarinay, si deg deg ah ayaa looga nadiifin doonaa, kadibna waddanka o dhan haddana koonfurta usoo jahaysan doonaa haddii la yidhahdo si looga saaro waddanka. Intaa waxaa dheer caasimadda Muqdisho oo aad ogtihiin wixii dhib ka jiri jiray, wixii mashaakil ka jiri jiray, wixii qarax ka jiray iyo wixii culays weekly mararka qaarkood ka yar dadka lagu leynayey, la baabi'inayey. Ayadana Ilaahay mahadiis runtii waxaa lagu guulaystay wada shaqayn iyo dadaal iyo soo jeed habeen iyo maalina kadib maanta inay tahay meel nabada oo waxa weeye dee aad la socotaan inaan anagu xaafadaha habeen walba kol meeshaan rabno tagno, si nabada lagu socdo, qaraxyadii iyo wixii oo dhan alxamdulilah laga raystay. Lama oran karo 100% meeshii la rabay waa la gaaray, laakiin runtii dadka reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin in la gaarayba already 100% wixii jiri jiray iyo maanta meeshay marayso marka la isbarbar dhigo. Waxaa la sameeyey ciidamo amni oo sirdoon ah oo si wanaagsan u shaqeeya. Waxaa la sameeyey booliiskii baa waxaan ku sameynay dib u habeyn, waxaan bedelnay CID dii kuwii joogay oo aan runtii dad la xulay aan geynay. Lacagihii la qaadi jiray oo dhan baan ka soo reebnay wasaaradda maaliyadda lacag ku dhacdo oo keliya, iyadoo processku sidii uun u socdo, wixii iyo mashaakilkii dhexda la isu fadhin jiray oo isdiirashadii wixii oo dhan waa tegey. Waxaan bedelay askartii joogtay checkpointska oo dhan ayaa la bedelay, kulli tababar baa dib loo geliyey. Waxaa wada shaqeeya oo meel kasta wada jooga qayb nabad sugidda ah, qayb la ogyahay iyo qayb aan la ogeyn, iyo booliiska. Waxaan maadaama ay magaalada laga shaqaynayo aan hoggaanka u dhiibnay booliiska in laga amar qaato oo booliisku uu horkaco. Waxaa wada shaqeeya marka booliiska iyo nabad sugidda iyo gobolka oo degmooyinkiisii iyo maamulkiisi si fiican loo wada shaqeeyo. Intaas iyadoo jirto ayaa haddana aan sameynay ciidamo kale oo military ahaan u tababaran, laakiin aan police military u bixinay hadda oo aan magaalada kusoo kordhinay oo ka shaqeeya. Marka taasaa waxay keentay in la cirib tiro mukhaadaraadkii ugu darnaa iyo ciyaal weeradii iyo askartii qoryaha iska wadatay. Waxaan samaynay xukuumadda, waxaan marinay executive order wax la yidhahdo oo qaraar xukuumadeed ayaa waxaan soo saarnay inaan hubka waaweyn lagu dhex wadan karin magaalada. Si fiican baa lagu hoggaansamay.
Haddana waxaan soo saari doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, oo hadda socdaa oo la qorayaa, inaan soo saarno mid kale oo ah ka yaryarna inaan lagu dhex wadan karin, Ilahay idankiisa. Waxaan habaynay oo dib habeyn lagu sameeyey bajaajtii. Waxaa dhacaysay maalintii la arkaba in la dilo intaasoo wiiloo yaroo dhalinyaro ah oo bajaajkii ee kaxaynaysa in la laayo. Mushkiladii marka ayadana waxaan ka soo saarnay xeer golaha wasiirada aan marinay, qaraar aan golaha wasiirada marinay, taas oo keentay iyadana in la nambareeyo, loo kala duwo, rotation loo sameeyo, qaybo mar shaqaysato, ayagoo hadda runtii laga raystay wixii oo istaagtay. Aydaan maqal hadda wiil baa la dilay iyo cid baa la dilay toona aydaan maqal. Taasna iyadana waxay ahayd guul kale. Qaybtaas markaan kaga baxo nimankaas ee hadda sheegay oo khawaarijta ah, waxaa runtii aan u diyaar garownay inaan samayno ciidankii la wareegi lahaa mas-uuliyadda AMISOM markay baxdo ama ATMIS markay baxaan. Waxaan iska goosanay annagu, dadka qaarkood waxay yidhahdaan waa isqarxiseen tala maray, laakiin annagu waxaan dhahnay Soomaali ayada amnigeeda suganaysa. Marka waxaan u aragnay maslaxaddu inay ku jirto Soomaali inay amnigeeda la wareegto. Marka by December 2024 waxaan rajaynaynaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM inaan sagootino, annagoo u mahad celinayna in iska baxa. Waxaan runtii intaan hadda joognay aan runtii aan isku daynay inaan samayno ciidan. Waa la dhisay ciidan fiicana la dhisay, waana la wadaa. Ilaa iyo ciidamo xoog leh ayaan hadda tababarnay, kuwo kalena waan sii tababaraynaa muddadaa kooban haddii Ilaha yidhaahdo. Waa mas-uuliyad adag, waa challenge, laakiin dee haddii aadan waxa dhibka badan ka shaqaynin, adna meesha unbaad fadhinaysaa weligaa. Marka waxaan go-aan ku gaarnay inaan dhaqaaqno. Haddaadan wax waa naga halaabi karaan, wax waan yar xumayn karnaa, wax waa dee maogtahay sidaad rabta way yar noqon waaye, laakiin isku daygii waa horta waa inaan dhaqaaqna. Dhinaca economic reformska iyo dhaqaalaha dib u habeyntiisa, haddee waxaan aada ogtihiin waxaa ugu weyn oo socday inaan ka shaqeyno waxa la yidhaha deyn cafis. Deynta ha la cafiyo, deynta ha la cafiyo. Dee waxay u baahan tahay shuruudo fara badan in laga soo baxo. Shuruudihii baa marka iyo benchmarkska ayaa runtii aada u dhib badan in laga soo baxa. Maalinba markaad mid samayso, haddana mid kalea lasoo dejinaya. Markaad shardigaa ka soo baxdo, shardi kalea lasoo dejinaya. Waxa weeye qaarkood, mararka qaarkood waxa weeye war waxan ma in la caajisaa loogu talagalay ayaa dhacda. Laakiin muddo shuruuc baa ugu badnayd, sharciyo aada u adag oo horey baarlamaanka loo makarsiin waayey oo la mari waayey oo 8 sano yaallay oo laga cabsaday oo la kari waayey. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan marinay dhammaan shuruucdii oo dhan. Waxaa noo haray inay wax aada u kooban yihiin. Go-aankuna wuxuu yahay annaga iyo hay-adaha dunyada lacagaha inagu leh aan isla gaadhnay in shuruudo yaryar oo noo dhiman, insha Allah bilahan soo socdaan dhammaynayno, markaan ka gudubno, in deynta laynaga cafiyo bisha December. Welibaa la xadiday bisha December ee hadda soo socota, haddii Ilaah idhaahdo 6deeda ayaa insha Allah rajaynaynaa in deynta Soomaaliya laga cafiyo. Intaa markay dhacdo marka, haddii Ilaah idhahdo, waxaan ku fakeri doonaa inaad dowrkii halkan dadka joogaay Soomaaliyeed, ganacsatada waaweyn ee dhammaantood dowrkoodu imaan dalkan investment lagu sameeyo. Deyn baa la qaadan karaa, windowska oo dhan baa furnaanaya, xor baan ka noqonaya dhinaca dhaqaalaha. Marka dalkan investment in lagu samaysto, dhaqaalihiisu xaggee aadayaa? Annagu dee inaan deyn intaan soo lanaga cafiyo haddana soo qaadano, aan luxury ka dhigano, naga taas naguma jirto, niyaddeeda kuma jirto. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed haddayba deyn qaadanayaan xataa, horta kolka hore dhaqaalahooda ay xadidaan. Xaggee dhaqaalaheena gelinaa? Investment in la sameeyo. Ma energygaan aadnaa? Ma productionkaan aadnaa? Livestocka, fisheryga, xaggeen aadnaa? Xaggeen u soconnaa?
Annaga marka waxaan strategy baan ka diyaarinayna hawshaas, meeshii la aadi lahaa, caalamka lagu qancin lahaa, dhaqaalaha Soomaaligana meeshuu aadi lahaa haddii Ilaha idhahdo. Marka haddaan amnigeena la wareegno, dhaqaalaheennana dee deyntiina laynagu cafiyo, adduunyaduna laynoo kala tago, innaga Soomaali baa loo kala tegay la yidhaahdo, intii World Bank iyo hebel hebel iyo wixii waxayna siin jireen ay dhahaan bes waa isku filaateen, kuwii amniga inoo ilaalin jireen dhahaan waa isku filaateen. Waxaan rajaynayaa sidaas loo yidhi inaan isugu filaanna. Marka waan isku filannahay, Ilaahay baa ina siiyey waxaan aan isugu filaan lahayn. Dad qiimalana waan haysanaa, dhul qiimalana Ilaahay waa ina dejiyey, resourceka oo dhan waan haysanaa. Keliya waxaan u baahannahay miyirku inuu inoo soo noqdo oo inaan dhaha un waan isku filannahay, inaan iska dhaadhicino baan u baahannahay. Laakiin haddii ay maskaxda ay nagaga jirto inaynaan isku filayn, in layna dhex taagnaado, waxaa waaye dee meelaan gaarayna ma garanayn. Dhinaca siyaasadda waxaa waaye dee annaga markaan nimid waxaan isku daynay inaan bal horta hirgelino Soomaali heshiisa. NCC wax la yidhahdaa sii jiri jiray oo constitutionally jira oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah leaderskeeda maskax oo dhinaca fulinta ah ayaa dib is loo soo celiyey. Muddadii koobnayd lix jeer ayuu dhacay, afar jeer waa loo dhammaa, 2 jeerna Puntland ayaa ka maqnayd. Marka waxaa laga soo saaray runtii go'aamo waaweyn oo dhaxalgala oo horay loo qaadan waayey oo laga warwareegay. Go'aamadaas waa heshiisyo qaarkood ay yihiin constitutional oo qaybta ka mid ah ay yihiin constitutionka reviewga lagu sameynaya, dib u eegista ayay qeyb ka yihiin. Marka markay qoladaasi sida constitutionka, sida dee procedurekuba uu sheegayo, marka go'aamadaas qoladaas gaaraan ama heshiisyadaas, waxaa loo gudbiyaa hay'adihii iska lahaa oo baarlamaanku kow ka yahay. Baarlamaanku guddi buu leeyahay gaara, guddigaasi guddi kale oo farsamo u sii dhiibaa. Wax constitutionally baa wixii laga soo dhigaa, language constitution baa lagu soo qoraa, baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka debate ka furayo, dood, wuxuu la tashadaa bulshada ayuu la tashadaa guud ahaan. Ugu dambaystana go'aanka ayaga ayaa gaara. Laakiin waxaa la la'aa war bal baarlamaanka ha la soo gaadhsiiyo si dooda baarlamaanka ay u timaado, constitutionka u dhaqaaqo. Constitution aan weligii dhammaanayn oo weligii review ku socdo oo aniga Zahra aan ka soo wada shaqayn jirnay, aan is ognahay muddo dheer aan ka soo wada shaqayn jirnay, oo adduunyada ay ku leedahay 53 milyan baa ku baxday oo meelay ku baxday aan la garanayn. Dal deynta laga cafinayo oo dhaqaalihiisii inuu isku filaado raba, dal amnigiisi inuu la wareega raba, si rasmi u istaaga raba, dee dastuur kumeel gaara ma haysan karo. Dastuur sax u baahayso waddanku instability iyo uga baxo oo stability uu helo, deganaansho u helo. Sidaa darteed waxyaabaha ad adag dastuurka u baahnaa siyaasadda in horta siyaasiyiintu ay ka hadlaan ayaa runtii lagaga hadlay wax badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa muxuu noqonayaa justice, see buu noqonayaa, modelkee buu noqonayaa. Waxaa ka mid ahaa awoodaha heerarka dowladdu ay kala qaadanayaan ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa fiscal federalismka iyo dhaqaalaha ka mid ahaa. Waxaasoo dhan waa la soo waday. Markii ugu dambeysay waxaa ku saabsanaa arrimaha nooca xukunka uu noqonayo, axsaabta, doorashooyinka, waxa la yidhaha siyaasadda. Meeshaa markay marayso ayaa dadkii wada damqadeen, maadaama Soomaaliya waxaad garanaysaa balaayada ugu weyna haysaay waa siyaasad. Siyaasadda Soomaalidu ka jiran tahay. Marka markii siyaasadda la soo gaaray, qaybtii kale wax ka hadlaya ma jirin. Markii la yidhi waxbaa la isdooranayaa, presidential baa la qaadanaya, parliamentarian baa la qaadanaya, laba xisbi baa la aadaya, waxyaabahaas marka la maqlay ayay dadka Soomaaliyeed o dhan wada damqadeen. Inta ay xanuun, inta ay xanuun, inta waa la wada hadlay. Marka waxay ku tusinaysaa waxa ina hayaay problemkeenu waa problem siyaasadeed waaye. Marka in siyaasadda si fiican looga heshiiyo oo dadku siyaasadda ka wada hadlaan ayaa loo baahan yahay. Marka dee annagu waan dadaalay. Madaxweynuhu wuxuu marti qaaday runtii madaxdii dadka Soomaaliyeed, waana ka wada hadalay, concernskoodii waa la dhegeystay iyo wixii ay rumaysnaayeen.
Waxaan u sheegnay arrintaas baarlamaanka inay u taallo. Baarlamaankana waa la sii wadi doonaa wadatashiga qaybihiina, insha Allahu. Aan rajeynaya in laydinku imaado oo laydinla tashado. Waxaan rajaynayaa oo jaaliyadaha lala soo tashado. Waxaan rajaynayaa in bulshada rayidka lala tashado oo kala qaybaheeda kala duwan. Taladaas marka way soconaysaa. Ugu dambaysta dadka Soomaaliyeed meeshay u badan yihiin ayay baarlamaanku ay go'aano ku gaari doonaan, haddii la yidhahdo ku qaadan doonaan. Marka laakiin de inay na soo dhaafto oy dadkan soo dhaafto meeshan ay siyaasadda ka soo gudubto dadkan leaderska ah, lagama maarmaan bay ahayd. Marka taasna intaas waaye. Markaanu annagu go'aanadaas qaadanaynina waxaan ka duulaynay maxaa dalka midayn kara. Kow, dalkii federaal buu noqday. Waxaad moodaa inay federaalnimadii ay waxoogaa inay ilowsiisay midnimadeeni oo si aan u sii la yar kala socdo. Marka maxaa dadka isku soo dhaweyn kara? Waxaa kaloon ka duulaynay iyadoo federaal leeyahay, waxaan ka duulaynay haddana oo kale maxaa stability keeni kara iyo dadaal iyo deganaansho dalka u keeni kara. Horey baan u soo marnay nidaamkan maxaan ku dhaha parliamentarianka, inkastoo hybrid si annaga aanu nahay oo full parliamentarian aynan ahayn, presidentialna aynan uusan ahayn. Marka nidaamkaas isqaqabsigiisu inuu aada u badan yahay. Horey lixdameeyadiina waa jiray khilaafaadkiisu. Hadda markii aynu Soomaalidan cusubna waad aragteen inta dee markii la arko intaasoo prime minister, madaxweynaha ugu soo saddex prime minister baa ka tagtay, labaa ka tagtay, ka ugu yar labaa ka tagay. Marka intaas isku deganaanshahaas iyo waxaas waxyaabaha keenaya, waxaan is dhahnaa bay ka fududahay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo deedna laba xisbi tartamo, hal xisbi guulaysto, abay malaha waddanka deganaanshihiisa albay u runtay. Marka annagu waxaanu ka fiirinay labadaas: maxaa waddanka isku soo dhaweyn kara? Doorashooyinka aan midayno oo dhahnay dowlad goboleedyadu ha midoobaan oo hal mar doorashadooda hala qabto. Waxaan isku daynay inuu waddanku hal waddan u ekaado oo bishii la arkaba aysan midi iska qabsanin. Dowlad heble waa bisha lixaad, dowlad goboleed heblena waa bisha sagaalaad, dowlad goboleed heblena waa bisha labaad. Inta la dhihi lahaa hal wadan baan nahaye, ma hal maalin dowlad goboleedyada waxoo dhan hal mar la qabsado oo baan waddan hal wadan u ekaano. Marka waxay naga ahayd innaga inaan dadaal ah iyo niyad wanaag in dalkan bal hal wadan inuu ekaado ayay naga ahayd. Marka waa dadaal runtii aan is leenahay waddankan wuu ku midoobi karaa.